Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, 16-ka bisha 12aad ee Disembar, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waa muuqaal u wanaagsan reer Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay dad ayaa waxay soo weydiinayeen, Trump ayaa wuxuu aqoonsanayaa Somaliland layiri, oo dowlad madax bannaan u aqoonsanaya, maxaa ka jira arrintaasi? Horta aniga runta ayaa idigu barateen, sidaad ogtihiin, been ma sheego. Arrintaasi baaritaan ayaan ku sameeyey, waan dabagalay, runteeda ayaan soo ogaaday. Marka maanta waxaan idinla wadaagayaa maxaa ka jira, dowladda Maraykanku ma waxay aqoonsanaysaa oo dowlad madax bannaan ay u aqoonsanaysaa Somaliland? Arrintaasi sharci waxaa jira Koongareeska hadda la hordhigayo, islamarkaana ay doonayaan inay ka doodaan, kadibna ay ansixiyaan, madaxweynaha loo gudbiyo, markaasi kadibna uu sharci noqdo oo Somaliland waddan madax bannaan loo aqoonsanayo. Ma dhici kartaa? Haa, waa dhici kartaa. Sababtuna waxay tahay Koongareeska iyo madaxtooyaduba hadda waa Republican, arrintana Republican ayaa wada. Sharcigan marka muxuu yahay? Sharcigan waxaa loogu magacdaray Somaliland Independence Act, waa xeerka aqoonsiga madax bannaanida ee Somaliland. Tirsigiisuna waxa uu yahay HR 10402. Sharcigan tirsigiisu waa sidaas. Arrintan waxaan ka soo xiganayaa website-ka Koongareeska Maraykanka uu leeyahay. Ma ahan meel in laga soo qaaday oo Google lagu soo qorayo. Waxa Koongareeska Maraykanka website-kiisa ayaa uu ku jiraa sharcigan. Sharcigan ayaa soo bandhigay, goormo ayaa lasoo bandhigay, imise stage ayuu marayaa, arrimahaasi oo dhan ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Sharcigan waxaa soo bandhigay xildhibaan la yidhaahdo Scott Perry oo laga soo doortay degmada 10aad ee gobolka Pennsylvania, islamarkaana hadda doorashadii u dambeysay ee November dhacdayna sidoo kale ku guuleystay. Maxaa yeelay waxaan ognahay Koongareeska in labadii sanaba mar aqalka wakiilada la doorto. Waxa uu ka guuleystay haweeney dimuqraadi ahayd oo la yidhaahdo Janelle Stelson, oo weliba cod yar oo aqlabiyada uu kaga guuleystay. Waxaana hadda uu ka mid noqonayaa baarlamaanka 119aad, waa Koongareeska 119aad. Koongareeska 118aad waqtigiisa toddobaadkan ayuu ku egyahay. Waxaan ognahay marka doorasha ay dhacdo, bil kasta oo January 3deeda Koongareeska cusub ayaa la dhaariya. Marka hadda Koongareeska 119aad ayaa la dhaarin doonaa bisha soo socota ee January 3deeda. Marka hadda sharcigan waxaa lasoo bandhigay oo loogu magacdaray, waa sharci muhiima, sharcigan oo loogu magacdaray Somaliland Independence Act waxaa lasoo bandhigay 12-kii bishan December aynu ku jirno. Waa 4 maalmood ka hor ayaa sharcigan lasoo bandhigay, 4 days ka hor ayaa lasoo bandhigay oo Scott Perry uu soo bandhigay. Marka sharcigan dhowr stage ayuu marayaa Kongareeska. Sidaan ognahay, marka sharci lasoo hordhigo, sharcigu waxa uu kasoo bilaaban karaa aqalka hoose, kadib Senate-ka. Markay aqalka hoose ansixiyaan, Senate-ka ayuu u gudbayaa. Markay ansixiyaan kadibna madaxweynaha ayuu u gudbayaa si madaxweynuhu u saxiixo uu sharci u noqdo. Ama Senate-ka ayuu kasoo bilowdaa. Marka Senate-ka uu soo ansixiyaan oo aqalka wakiilada loo gudbiyo ansixiyaan, madaxweynaha ayaa loo gudbiyaa, uu saxiixa, kadib sharci ayuu noqdaa. Amaba Aqalka Cad ayuu kasoo bilowdaa oo madaxweynaha dhankiisa ayuu ka yimaadaa, kadib ayuu labada aqal maraa, markaas kadib madaxweynaha ayuu kusoo laabtaa, madaxweynaha ayaa saxiix oo sharci ka dhigay. Hadda marka sharcigan wuxuu ka bilaabanayaa Somaliland Independence Act loogu magacdaray oo tirsigiisu yahay HR 10402. Waxa uu kasoo bilaabanaya aqalka wakiilada. Xildhibaanka la yiraahdo Scott Perry ayaa soo bandhigay. Stageka u horeeya waxay tahay, Scott Perry sidoo kale waxa uu ka mid yahay guddiga aqalka wakiilada u qaabilsan xiriirka arrimaha dibadda ayuu ka mid yahay. Marka sharcigu marka lasoo bandhigo, guddiga ku shaqada leh hadda, maadaama dowlad la wadan la aqoonsanayo, guddiga arrimaha dibadda ayaa ku shaqale ee Kongareeska. Guddigaasi marka uu maro oo ay ansaxiyaan, markaasi kadib aqalka hoose xubnihiisa ayaa loo bandhigaya. Sidaan ognahay, hadda aqlabiyadda labada aqal ee aqalka wakiilada iyo aqalka Senate-ka waxaa iskale xisbiga Republikaanka, walow cod aqlabiyad yar ay ku hayaan aqalka wakiilada, laakiin cod ay sharci ku ansaxin karaan waa ay haystaan. Sharciga waxaa loo baahan yahay in lagu ansixiyo 218 xubnood inay u codeeyaan. Xubnaha Republikaanka ah aqlabiyadda aqalka wakiilada waxay ku hayaan 220, halka 215-na xisbiga Dimuqraadiga ay leeyihiin. Marka Kongareeskaasi waxaa dhaarintiisa ay dhacaysaa Kongareeska 119aad 3da January ayay dhacaysaa. Markaasi kadib sharcigaasi halkiisa ayuu kasii soconaya. Kongareska cusub markuu yimaado, Kongareska cusubaa la hordhigayaa. Haddii ay ansixiyaan aqalka wakiilada, kadib waxa uu u gudbayaa Senate-ka. Senate-ku haddii ay ansixiyaanna, waxaa Senate-ka laga yaabaa in 60 cod loo baahdo. Republikaanku aqalka Senate-ka hadda 53 cod ayay ku hayaan aqlabiyadda, laakiin sharci noocan oo kale ah oo muhiima marka la ansixinayo aqlabiyad yar uma baahna, waxa uu u baahan yahay aqlabiyad weyn. 60 xubnood ayay u baahnaan doonaan inay ku ansixiyaan Senate-ku. Marka toddoba xubnood oo dimuqraadiyiina ayaa loo baahnaan doonaa in 53-da ayna Republikaanka ah ee aqalka Senate-ka ay ku raacaan. Haddii Senate-ka uu meel maro, kadibna waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha. Trumpna waa suuragal inuu saxiixo. Waa ninkii aad ogeedeen, ninkaas wax kasta ayaa ka suuraba. Marka waa macquul inuu qalinka ku duugo oo yidhaahdo Somaliland waxaan u aqoonsaday inay dowlad madax bannaan ay tahay. Waa tahay sharcigu. Marka hadda sida aad ka aragtaan website-ka Kongareska Maraykanka ayaan idinka soo qaaday screenshotkan. Sharciga 12-kii bisha ayaa lasoo saaray. House Committee on Foreign Affairs ayaa loo gudbiyey, waa guddiga xiriirka arrimaha dibadda u qaabilsan aqalka Kongareeska, gaar ahaan aqalka hoose. Kadib hadda introduced ayuu marayaa. Waxaa ku xiga House-ku inay pass gareeyaan, waxaa ku xiga Senate-ka, waxaa ku xiga in madaxweynaha loo gudbiyo, waxaana ku xiga inuu sharci noqdo. Markaasi kadib hadduu intaasi uu maro, waxay noqonaysaa in Somaliland wadan madax bannaan loo aqoonsado. Xildhibaankan marka Scott Perry in uu Somaliland aada u danaynayo waxaad ka arkaysaa waxa uu 21-kii bishii November uu soo saaray war-saxaafadeed uu ugu hambalyeynayo doorashadii ka dhacday Somaliland 13-kii November oo uu Cirro ku guuleystay oo Muuse Biixi looga guuleystay. Waxauna ku tilmaamay doorashadaas inay ahayd mid xur ah, cadaalad ah, islamarkaana macquul ah. Waxaana sidoo kale xisbiga Wadani uu ugu hambaliyey guusha ay gaareen. Madaxweynihii xilka ka degay ee Muuse Biixi Cabdi ayuu sidoo kale waxa uu ku ammaanay in kala guur nabad ah oo awoodda lagula kala wareegayo in uu sameeyey si gobolku uu xasilooni u noqdo. Waxaa laakiin sidoo kalena uu soo hadal qaaday arrinta la xiriirta xiriirka Somaliland kala dhexeeya Taiwan, oo uu sheegay in loo baahan yahay in xiriirkaasi lasii ballaariyo islamarkaana la joogteeyo. Taiwan sidaan ognahay Maraykanku xiriir fiican ayuu la leeyahay, xitaa xildhibaano ayaa loo diray oo tegey. Marka haddii uu aqoonsado, waxa uu Maraykanku ka cabsanayaa in maadaama Shiinuhu ay leeyihiin Taiwan annagay naga tirsan tahay, in dagaal uu halkaasi ka dhaco. Laakiin xiriir wanaagsan ayaa Maraykanku uu Taiwan la leeyahay. Marka xildhibaankan waxa uu Somaliland ku boorinayaa in wada shaqaynta Somaliland iyo Taiwan ka dhexaysa la joogteeyo islamarkaana lasii ballaariyo. Sidoo kalena waxaa war-saxaafadeedkan oo 21-kii November uu soo saaray oo qeybta u dambeysa uu ku leeyahay: waxaan ku boorinayaa in dimuqraadiyadda ka jirta sida Somaliland iyo sidoo kale Taiwan ay yihiin dimuqraadiyad u qalanta in caalamku uu u aqoonsado in ay noqdaan wadan madax bannaan oo la aqoonsado, uu qaybta u dambeysa ku leeyahay. Marka aad ayuu u danaynayaa xildhibaankan sida ka muuqata in Somaliland ay wadan madax bannaan ay noqoto. Ololihiisana hadda waa uu bilaabay. Reer Somaliland marka maxaa looga baahan yahay? In xildhibaankan la taageero, xitaa madaxweyne Cirro oo waraaq u soo qoro. Waxaa laga yaabaa xitaa in hadda wafdi loo diro Somaliland haddii Kongareska marka si rasmiya sharcigan loo soo bandhigo oo ay soo indha indheeyaan. Marka madaxweyne Cirro xitaa haddii ballan looga qaban karo, uu la kulmi karo oo halkan imaan karo, waraaqo waa in loo diraa, loo hambaliyayaa, mudaharaadyo la muujiyaa, lagu garab istaagaya xildhibaankan. Arrintaasi oo idil reer Somaliland waa ay samayn karaan, maadaama hadda xildhibaankan uu isku howlay in sharcigan uu Kongareska uu soo hordhigo islamarkaana Kongaresku ay ka doodaan. Hadda guddiga xiriirka arrimaha dibadda aqalka wakiilada u qaabilsan ayuu horyaalaa. Markaasi kadib ayaa Kongareska hadda marka shaqadiisa uu bilaabo bisha January oo fasaxyadan Christmaska iyo sanadka cusub laga soo laabto, sharciyada u horeeya oo lasoo hordhigayo inuu ka mid noqdo ayaa laga yaaba. Republikaankuna aqlabiyadda ayagaa iskale, sidaan idiin sheegay, labada aqal, aqalka wakiilada iyo Senate-ka. Madaxweynihiina waa Republican. Marka arrintaasi waxa ay noqon kartaa arrin faa'iido u leh. Marka waxaa marka sharcigan uu yahay muhiimadiisu waa in loo aqoonsadaa Somaliland in jamhuuriyad madax bannaan oo ka go'an Soomaaliya inteeda kale ay noqoto. Waad arkaysaan qoraalka website-ka waxaan kasoo qaaday Kongareeska Maraykanka. Ma ahan anigu inaan inta Google ku qoray aan soo sameeyey arrintan. Maadaama dad fara badan arrintan ay soo weydiinayeen ayaan isku taxallujiyey bal inaan gunteeda gaaro. Sidaa ogtihiinna, wax aanan hubin oo aanan dadka aysan ku qancin anigu sooma bandhigo, beenna ma sheego. Wax cad halkan ayaa idiin soo saaraya, qoraalada dhan waad arkaysaan. Markase reer Somaliland muuqaalkan meel dheer ha la gaarsiiyo, ha la share gareeyo.
Channelkana subscribe ha lasoo saaro. Waan ognahay reer Somaliland badan ayaa ku xiran channelkan oo kala socda waxyaabaha kala duwan oo halkan aan kusoo gudbiyo. Marka arrintaasi waa arrin muhiim ah. Sharcigan xildhibaankan ayaa soo bilaabay, meel waa bilow fiican ayuuna hadda maraya. Marka heerarkaasi aan idiin sheegay oo kala duwan waa in uu maraa sharcigan, si markaasi kadib madaxweynaha marka labada aqal ay meel mariyaan uu madaxweynaha u gudbo. Guddiga arrimaha dibadda waa ay u codaynayaan. Marka ay u codeeyaan oo guddiga ka gudbo, si rasmi ayaa aqalka wakiilada loo soo hordhigaya. Aqalka wakiiladu markay ansixiyaan, Senate-ka ayuu u gudbaya. Haddii ansixiyaan oo 60 cod la helo, toddoba Dimuqraadiyiina Republikaanka ay ku raacaan, kadib madaxweynaha ayuu u gudbayaa. Madaxweynaha miiskiisa marka la geeyana, isaga ayay ku xiran tahay inuu veto saaro ama sidoo kalena uu saxiixo, uu yidhaahdo Somaliland wadan madax bannaan ayaana u aqoonsanaya. Marka halkaasay sheekadu maraysaa. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha haddii aqalka wakiilada lasoo hordhigo oo ay ka doodaan, stageyada oo marayana, haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.